Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Soo dhawaada qaaliyaati. Maanta waxaa noo wadaa saabuun kareem oo aada iyo aada cajiib u ah, jirkaaga madmadowga, qoraxdii jirkaaga, maqaarka gubtay, waxaas dhan kaa nadiifinayso. Haddii aroosad tahay, haddaa umul tahay iyo haddaa tahaybo qof jecel jirkeeda mar walbo inuu u qurux badnaado, alaabtaneeti ka faa-iideyso. Sidoo kaleetana asxaabtaada kalena u share garee. Daawasho wacan. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, isqurxinta dabiiciga, routiino iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa intaba daneynaysid ama wax kamid aa daneynaysid, nagu soo biir oo kamid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran channelka. Subscribe saara, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Haddii aad channelka ka heshidne, sii share garay, la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Dhammaantiin waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa noo wadaa saabuun cajiib ah. Saabuuntan jirka ayaad ku cadeyneysaa amaba ku dhalaalineysaa. Summer ayaana soo maray, kuleel badan ayaa jiray, qoraxda badanaa la aadayay, jirkaaga qoraxda ayaa ku dhaceyso, maqaarkaaga wuu isbedelayaa. Marka hadda waxaa loo baahan yahay marka maqaarkaaga in aad madowga iyo wixii dhan aad ka nadiifisid. Xitaa haddii aad meel kulul joogin, saabuuntan way ku anfaceysaa, sababtoo ah jirkaaga ayay ku nadiifineysaa, wayna ku cadeyneysaa. Wax badanna kama sameyneyno. Haddii aa aroosad tahayna, sidoo kale aada iyo aad ayay ku anfaceysaa. 7 beri haddaa isticmaashid, adigaa arki doono natiijadiisa insha Allah. Maxaa u baahanahay marka? Waxaa u baahanahay saabuun. Adiga saabuun alla saabuuntaa rabtid isticmaal. Aniga waxaan isticmaalaa saabuun ka sameysan fiyooro amaba ubax. Haddaa rabtid Dove ayaa ka sameysan kartaa, Dovena aaday u fiican tahay. Sidoo kale meeshan waxaa ku haystaa waa waraango ama waa cornflower ama maizena, qof walba siduu u yaqaano ayaa meeshan ku haystaa, ama nasha. Meeshan waxaa ku haystaa vitamin E. Vitamin E saliideeda haystaa. Haddaa rabtid capsulekeeda isticmaal, haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa, laakiin vitamin E-ga ciyow saabuunta inay halaabin ayay ka caawineysaa. Meeshan waxaa ku haystaa rose water ama maa ul ward. Haddaa rose water haysanin ama ku xasaasiyoonaysid, waxaa isticmaali kartaa biyo yar oo qandac ah. Meeshan waxaa ku haystaa liin dhanaan. Liin dhanaan haddaa ku allergy ku tahay ama ku xasaasiyoonaysid, waxaa ku bedelan kartaa liimo orange amaba liinta macaan. Meeshan waxaa ku haystaa garsaliin. Intaana haystaa, asxaabta qaaliga. Marka hore waxaa sameynaya qubka liin dhanaanta ayaan hoolayaa, sidoo kale saabuuntana waan hoolayaa. La socda. Waxaa soo qaadanaya weel weyn, sidoo kaleeto bir amaba wax kuleel xamilaya la rabaa. Aniga midkaan birtaa soo qaatay. Hadda waxaa sameynayaa geedka lagu hoolaya isticmaalaya. Marka hore qubka liinta qeybta oo jaalaha bisaa rabnaa, asaas u hoolaa. Hadaa saabuun badan aad sameysanaysid, liinta waa badsanaysaa, saas oo la soco. Aniga hal xaba isticmaalaya. Sidoo kale liinta hadday yar tahayna laba xaba isticmaal. Tan xoogaa way weyn tahay, marka hal xaba igu filan. Waa soo hoolaya oo isku soo laabanayna. Asxaabta, liintii waa soo dhameeyey. Waxaan ku shubay wax yar oo biyaha ubaxa ayaa ku shubay, sidaa ujeediin. Hadda waxaa sameynaya haddana saabuunta ayaan hoolayaa. Half ayaa rabnaa saabuunta. Waa soo dhameynaa, isku soo laabanayna. Waa ujeediin asxaabta, waxa aa soo hoolay waa ujeediin, waa half. Hadda waxaa sameynayaa xoogaa biyaha ubaxa ayaa ku daraya. Biyaha ubaxa adiga half koob camal waaye. Ku miirayaa liinti. Marka hore qubkaa isticmaalna, haddana biyaheeda isticmaaleyna. Halka xabdhan biyaheeda isticmaaleyna, saas oo la socda.
Runtii waa ogtihiin liinta faa-iidada ee jirka u leedahay, aaday u cadeysaa inkastoo ay aada u qalajiso, laakiin markii aad marsatid kadib muhiim waaye inaad kareem fiican aa isticmaashid. Kareem qasqasa channelka ku jiro, saliid jirka u fiicana ku jirto, waxaas dhan ayaa ka faa-iideysan kartaa. Ama kareem alla kareemkaa haysatid markaas oo ku anfacayo oo jirkaagana anfacayo ayaa isticmaali kartaa. Waa ujeediin, hadda waxaa aadeynaa qeybta iyo dabka, dabka ayaa geeneynaa. Asxaabta, waa ujeediin, meesha digsiyaa soo saartay. Haddaa rabtidne dabka toos waa u saari kartaa, laakiin sidaana ka fiican. Dabka haddaad toos u saartid waxyar oo keliya ku haay. Hadda baaquligii ayaan dhex dhigayaa. Waa ujeediin, saasaa maanta dhan u walwalaaqaya ilaa saabuunta dhan ay kasoo dhalaasho. Markay dhalaasho oo ay isdhexgasho ayaa idin tusaa. Maasha Allah, asxaabteeda, ujeediin, wuu soo dhalaalaya, wax yaraa ka dhiman. Xoogna ha walwalaaqin, inay xumbo aada yeelato ma la rabo. Saasoo la socda, asxaabta. Hadda wuu soo diyaar garoobay. Dabka waxyar kadib waa ka daminaya. Intaa ka daminin waxaa ku darayaa hal qaado oo waraange ah. Saas oo la socda. Horena waa ka walaaqa, kadib waa daminayaa. Maasha Allah, asxaabteeda, saabuuntii iyo waraangada waa isku soo dhexgeliyay. Marka hore qaadaa ku shubay, kadib qaado kalaa ku daray, xoogaa biyo u ekeed. Kadibna geedan doolshada ayaa ku walaaqay. Weli way kulushaa, waa ujeediin si fiican. Haddii aa rabtid sidoo kale mashiinka ku shiidi kartaa sida wax walbo ay liisha kuugu noqdaan, laakiin sidaanba way kugu filan tahay, adigii dooqaaga waaye. Ku darayaa hadeertaan 2 qaada camal oo garsaliina ku daraya. Kadib haddana waa isku qasaa. Cream inay ahaataa la rabaa, wax guruf guruf dhan inay kaa yeelato ma ahan. Haddana waxaa ku darayaa vitamin E oil. Ayadana hal qaado oo weyn camal ku daray. Ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan way nagu filan tahay. Hadhowna markay sii qabowda way adkaanaysaa. Sidaas darteed hadda saan aniga waxaan arkaa inay okay tahay. Intay dabka saaran tahay saan ha u qasin, xumbo zaa-iday dhale. Laakiin hadda waa ujeediin sida kareemkii camal ayay noqotay, maasha Allah. Hadda wax uma dhibno, weel nadiifa soo qaadanayna, aa ku shubanayna. Waa kana asxaabta, aniga dhaladana usoo diyaarsaday, aa ku shubayaa. Ilaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa ujeediin sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Talaajada gashan kartaa, sidoo kale banaanka waa ku dhaafi kartaa, laakiin banaanka hadaa ku dhaaftid waxaa laga yaabaa inuu ciyow kaa halaabo. Marka talaajada, haddii talaajo ku taal, talaajada gasho, kadibna mar walbaa u baahan tahay sidaas ku isticmaal. Hadda waxaa idinka tusinayaa inta yar oo baaquliga ku hartay. Marka hore jirkaaga biyo qandac ayaa ku dhaqaysaa ilaa muddo 10 daqiiqo ah. Kadibna saabuuntii ayaa soo qaadaysaa, kadibna jirkaaga ayaa saas u marinaysaa. Sidaa ujeediin, saasaa u marinaysaa, qaab masaaj ahaa u marinaysaa, saasaa ugu masaajeene, saasaa ugu masaajeene. Ujeediina u maleynayaa. Saas markaa ugu masaajeysid 10 daqiiqo ayaa ku haynaysaa.
Kadib waxaa soo qaadanaysaa wixii aad jirka ku rugatid markaaseeti, isbuunya ha ahaato, shukumaan ha ahaado, ya liifada jirka lagu xoqa ha ahaato. Kadibna waa haddana waa ku rugaysaa qaab massage ah. Kadibna waa ka qabeysanaysaa, kareem ayaa jirkaaga marinaysaa amaba saliid, muhiim waaye, haddii kale jirka wuu kaa qalalayaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Barooweeya, ka faa-iideysta. Way ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aa intaan nala joogtay, jazaakallah kheer. Videoga like tahay ka iloobin, asxaabta qaaliga ah. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.